Ilaahayow cadowgayga hoos, Ilaahayow cadowgayga hoos, Ilaahayow cadowgayga hoos. Quruxdayda ayaa lee quuri la'yahay. Dhammaantiin muuqaalka like saara oo saaxiibadayna gaarsiiya. Waa Baaba Catooshare oo cadowgiisa aad iyo aad u hawaaraya. Xalay sawirkaanaa soo dhigay, waa lee cayuume cayuumanaas, hurdo la'aana igu dhacday. Alxaasib laa yaflix, xaasidka ma liibaano. Weligaa iyo alaha qof ha xasdin, ha lugoynin, lugooyadiisana ha ka shaqaynin. Quruxdaan Ilaah baa i siiyey, Ilaah baa heebadaa i siiyey, Ilaah baa suuradaa i siiyey, Ilaah baa aniga sidaan ii uumay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Fii ayi suurati maa shaaa rakaba." Qofkii aragtideeda rabo ha arko ibna aadanka kale sida aan u abuuray. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliye, meel walba aad joogtaan, ma ahan in laisku mashquulo, ma ahan in laisxasdo. Baaba Catooshare waa libaaxa baraha bulshada. Baaba Catooshare waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Baaba Catooshare waa barfisoorka ummadda Soomaaliyeed. Baaba Catooshare waa xaajiga ummadda Soomaaliyeed. Baaba Catooshare waa libaaxa baraha bulshada, waa goodka Soom. Marka waxaa loo baahan yahay markaa wax qurxan aragtaa inaa maasha Allah ay dhahdaa. Xali indhahayga kusoo jeedaa, Soomaaliya, waa lee cayuumay, cayuumanaas baa ihaayo. Xaasidka ishiisa ma wanaagsana. Waxaa rabaa inaa ii soo duceysaan. Wixii xaasida Ilaahay inuu iga reebo, wixii aniga xaasidnimadeyda iyo lugooyadooda jecel Ilaahay inuu reebo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay waxaa loo baahanyaa: kow, in laga nabadgalo indhahaada; labo, in laga nabadgalo afkaada; saddex, in laga nabadgalo gacmahaada; afar, in laga nabadgalo lugaada ama idimahaada. Taasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qofka mu'minka ah mu'minka kale waa walaalkiis. Waxaana xaaraam ka ah walaalkaaga inaad aflagaadeyso ama aad xamato. Adiga oo xamato waxay la mid tahay adiga oo hilib doonfaar cunaayo. Adiga oo caysada waa dembi weyn. Waxaa la ibni aadanka in la caayo, qofka muslimka ah caaydiisa waxaa lagu muteystaa cadaab, dilkiisana gaalnimaa lagu muteystaa. Marka Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa qof walba oo walaal ah oo wanaagga jecel, waxaa leeyahay horta dhammaan taageerayaasheeda waxaa ku jiro dad badan oo wanaagsan, dad badan oo i dhiirigeliya, dad badan oo horumarkayga ka shaqeeya, dad badan oo markay aniga i arkaan farxa oo dal iyo dibadda jooga. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saaxiibada qurbaha ku nool oo aad iyo aad 90% oo halkaas salaanka saarayo, haddii ay ahaaleed reer Maraykanka, reer Canada, reer Holland, reer Sweden, reer Denmark, reer Spain, reer Jarmal, meel walba oo ay Soomaali caalamka ka joogto. Sidoo kale waxaa halkaas ka salaamayaa Soomaali Galbeed oo taageerayaal aad u badan ee jooga, ama NFD ama Etoobiya. Halkaanaan ka salaamayaa reer Soomaali Galbeed, aad iyo aad madaxa ii saaratiin, reer Puntland, reer Hirshabeelle, reer Koonfur Galbeed, reer Galmudug, reer Banaadir, aan iraade dhammaan ummadda Soomaali, reer Kismaayo, aad iyo aada u salaama, ama Jubbaland. Waxaa leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaali meel walba ay joogaan aad iyo aad baa u salaamaya. Marka waxaa leeyahay waxaa dhawaa sidoo kale aan rajaynayaa cayuumanaaska Ilaahay markuu iga qaado inaan soo wareego oo aan ka bilaabo Boosaaso, Garowe, Qardho, sidoo kale Gaalkacayo, Kismaayo. Waxaa kaloo tagi doonaa Galmudug, waa tagi doonaa. Waxaa kaloo tagi doonaa dhammaan deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee sida weyn leega jecel yahay. Sidoo kaleeto waxaa codsi ii soo diray dad badan oo reer Etoobiya ah oo NFD joogo, kuwa Jigjiga joogo, kuwa Addis Ababa joogo, oo leh Baaba Catooshare halkaa maa imaan. Meeshaas waa imaanaya, waana idiin salaamaya. Sidoo kaleente waxaa rabaa caawa taageerayaasheeda dhammaantood inay ismuujiyaan. Catooshare is not easy. Dhammaan commentiga waxaa ka rabaa in lagu soo qoro "Professor Baaba Catooshare is not easy." Share, never give up, aniyo jabin. Baaba Catooshare, maasha Allah. Baaba Catooshare, hore u soco. Dhammaantiin commentiga waa inaa kusoo wada qortaan. Waxaa la yidhi ifkaa walaal lagu yahay, adduunkan waa dhammaana. Addunyaa sijna almu'min wa jannatu lkaafir. Waxaa la lahay mu'minka adduunka ma ku raaxaysto ee aakhiro ayuu ku raaxaysanaya, laakiin ninka kaafirka ah adduunkuu ku raaxaysanaya, aakhiro janno ma arkaayo. Marka waxaa idiin sheegayaa wax walbo oo qofka bini'aadanka ama qofka ragga ah aad dhehaysid waa inaad ka fiirsataan. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, waxaa loo baahaya in lais dhiirigeliyo. Dhallinyaradeena maanta waxyaabaha ugu weyn ee haysato ee aqabadaha ah ee inta badan lagu dhaliilo waxay tahay dhiirigelin la'aan. Labo, qofkii hore u socda in la xasdo oo lagu dhago. Saddex, In lugooyada qofka laga shaqeeya, taasina ma wanaagsana. Walaalkaaga haddii uu tagay, waxaa la guushaada waxa ay ka bilaabataa guusha qofka kale halka ay ku dhammaato. Maanta adiga haddii aad guuldaraysato, ma ahan inaad maalin walba aad guuldaraysanaysa ama adduunkao dhan inaad ku guuldaraysatay. Tagtada ha xasuusana si aad timaadada ugu mashquulin. Marka waxaa idin leeyahay, wax walbana waxaa la dhahay Soomaaliya cashir inaad ka qaadataa. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaali inay isku duubmaan, inay gacmaha isqabsadaan. Qabiilaa wax kuu taraynin, qoryaa wax kuu taraynin, qabyaaladaa wax kuu taraynin, laandheeranimaa wax kuu taraynin. Maanta dad badan oo laandheeranimo sheeganaya waa aragta, way geeriyooday, kaligooda qabriga inta la dhigay laga soo tagay. Hooyadood mala gelay, walaalood lama gelin, ehelkooda lama gelin. Adduunkana ma ahan 20 jirnimada in shayddaanka uu kugu shaqaysto. Adiga 20 jiraad taa, waa caafimaad qabtaa. Caafimaadkaaga maanta aad qabto waxaa la rabaa inaad shayddaanka uu kugu shaqaysanin oo shayddaanka uu ku adeegsanin, aadan noqonin qof shayddaanka u nugul oo meeshuu doon u adeegsado. Waxaa leeyahay ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed in laisgarab istaa, lis dhiirigeliyo, wanaagga laisku dhiirigeliyo, xubnaantana laiska reebo. Dhammaantiina muuqaalkan caawa cayuumanaaska Ilaahay inuu iga dulqaado, inaad commenti igu soo duceysaan, muuqaalkaana la share gareeyaa oo meel dheer la gaarsiiyaa. Sawirkan aa arkaysaan ayaa xali soo dhigay, islamarkaana dad badanaa he cayuumay. Cayuumanaaskooda Ilaahay ha iga qaado. Aad iyo aad waa saaxiibkeeda Catooshara Kaamir baa Durduraa nagala socota. Nabadgelyo.